Faafidda fayraska ku dhaca neef mareenka ayaa si xawliya ugu sii fidaya dalka Shiinaha, waxaana sidaasi sheegay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Madaxweynaha ayaa kulan degdeg ah oo isugu yeedhay saraakiisha dowladda xilli dalkiisa looga dabaaldegayo sanadka cusub ee Shiinaha ee loo yaqaano Lunar-ka. Dalka waxaa wajahaya xaalad qalafsan, waxaana Master Xi sidaas uu sheegay saraakiisha sarsare ee waddankaasi. Fayraska ayaa waxa uu ilaa iyo iminka u dhintay dad gaadhaya 56 qof, halka guud ahaana Shiinaha uu soo ritay dad gaadhaya 2000 oo ruux. Waxaana dadka ugu badan ee cudurkani soo ritay ku nool yihiin magaalada Wuhan. Saynisyahano ayaa sheegay in dowladda Shiinaha laga doonayo inay dhinto heerka isku gudbinta fayraskani faraha ba'an ku haya dalkaasi ee neef mareenka ku dhaca 60%, waa haddii ay tahay in cudurka la joojiyo. Digniinta ka timid xarunta xakamaynta cudurrada ee UK ayaa imanaysa xilli dowladda Shiinaha ay ku dhawaaqday in tirada dhimashada cudurkani ay sii korodhay. Mas-uuliyiinta waddanka Shiinaha ayaa joojiyay adeegyadii diyaaradaha iyo tareenada ee magaalada Wuhan, oo ah magaalo ay ku nool yihiin dad gaadhaya 11 milyan oo ruux, waxaana sidoo kale la hakiyey gaadiidkii dadweynaha ee ka dhex shaqayn jiray magaaladaasi. Cudurkan ayaa la aaminsan yahay inuu yahay nooc caabuq oo ka mid ah xanuunka coronaviruska, kaasoo horey loogu arkin bini'aadamka. SARS oo ah caabuq aad u xun oo neef mareenka ku dhaca ayaa ku dhowaad 800 oo ruux ku dilay caalamka horaantii sanadihii ka dambeeyey 2000, waxaana qudhiisa qayb ka ahaa cudurka coronaviruska. Tijaabooyin badan oo laga qaaday bukaanada ayaa lagu baadhay shaybaar. Saraakiisha Shiinaha iyo WHO ayaa sheegay in baaritaan ay ku heleen in caabuq uu yahay coronaviruska. Calaamadaha qofka ay ku dhacaan caabuqyadani ayaa waxaa ka mid ah hargab iyo weliba sidoo kale xanuun dhanka sanbabada. Coronavirus ayaa 774 ruux oo ka tirsanaa 8098 qof oo fayraskani uu ku dhacay ku dilay Shiinaha sanadkii 2002-dii. Tallaabooyin noocaas ayaa hadda laga hirgelinayaa magaalada u dhow Wuhan ee lagu magacaabo Hong Kong, ay ku nool yihiin in ka badan 7 milyan oo qof. Cudursidahani oo lagu magacaabay coronavirus ayaa la aaminsan yahay inuu markii ugu horreysay ka dilaacay suuqa magaalada Wuhan. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa amar ku soo rogtay in 6 maalmood gudahood lagu dhiso cisbitaal, kaasoo la dhigi karo 10,000 oo sariirood. Waxaa la amray 3da bishii labaad ee sanadka 2020-ka in cisbitaalkaasi uu shaqada bilaabo si loola tacaalo xanuun daran oo ka dilaacay Shiinaha, gaar ahaana magaalada Wuhan oo ah meesha laga dhisay cisbitaalka degdega. Waa Yaxya Cadiin Maxamuud Yaxya Naaji, Arabsiyo News.